Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta fayla guulato indhag markaan eediyadan mahadsantiin barnaamijka kii hore ku duwanya geeka murti magmaag oo nidaamkii hore ku bedelanga geeka la siin bilaaw ahay. Idaacadda ETV warteelka Arlaadi noola dareertan murti magmaag geeka weji kale lan weeli nidaam kale lan suubi may waahaa safayleen guuladaasan si fiican baad u daawanaysiin, safayleen dhugunsadaasan si fiican baad u dhegaysanaysiin. Murti magmaag oo geeka luuqadda maay lasiinka fasiraw maxaana lasiinka fasiraw yaa lasiin bilaawaha insha Allahu. May eedan jeelaa ini Soomaali qof kasta idaacadda ETV warteelka Arlaadi kala kulama doono barnaamijyo badan oo si xiisa geliyayaan. Eed eedan mahadsantiin. Magmaagta koowaad geeka mayna letaa, murtida koowaad hagaadaan murtidan koowaad geeka mayna letaa: dhulangorada dubud ma le'e, dhulangorada dubud ma le'e. Markaan lankun dhulkun waaba gorodaba suba gorodee dubud ma le'e. Hoob use Ilaahay mahadle buura kabanta isu kubirima, tusaale ahaan buura kabanta isku birima jidkii Buur Eyle gaado dolandoola bafi Birdaala daylanti ay aami war hargaan intuusa mara dhulkuba usa gorodaw dubud ma le'e maay geeda geed heblow abagaasay hiriirigaasay geedan ba dhul usa gorodu macnaha may kumid e madon lan wal usa goroda ma dhibaayan dhul lan usa goroda dubud ma le'e leere. Haddii aan si kale u dhigo oo aan mahmaahdaas aan dareensiiyo dadka maxaaga ku hadla, dal nin yaqaan ama dhul nin yaqaan cidlo lama aha. Tusaale iyaguna Dangoryaaba ka leexatay, tuulada la yidhaahdo Dangorya haddaad ka leexato oo dhinacan Ceelbuh aad aado ilaa iyo Qundheed iyo jidkan aad marto, qofka hadduu yaqaano duurkaas cidlo lama aha. Marka wuxuu weheshanayaa aqoontiisii, uma baahna wehel kale. Marka dhul nin yaqaan oo duur ah oo dhex marayo cidlo lama aha, waayo aqoon buu leeyahay oo geed hebel, geed hebel, quraci heblaay hebel buu leeyahay, dhulkii buu yaqaanaa. Laakiin hadduusan dhulkii aqoon, marka wuxuu dareemayaa cidluu dareemayaa, marka dhulkiina ma taqaan. Laakiin hadduu dhulkii yaqaano wuxuu kaalmaysanayaa aqoontiisii. Madun maylaha ka koobay dhulangorodaw dubudma le'e. Waayahay, dhulangorodaw dubudma le'e oo erni antana dhul ama duur nin dhex marayo aqoon u leh cidlo lama aha. Isku soo duub marka, maxaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa? Shaqo nin yaqaan ma dhibto. Marka isku soo duub, shaqa langorodaw ma dhibaasa. Computer kun hobaad ha kor fadheeto adiib computerki gordaasa furdaas le password inshe walkin shee dhaa furdaas le kow haanto baa la qorahay, haantun baa la qoray lanka haan qordaw haanto bis gordaw qore kaasna kooy haanta meelay ku bilaa qormaankii baa la kase. Okay, marka shaqo nin yaqaan ma dhibto. Marka tusaale ahaan dhul nin yaqaan cidlo lama aha, dhul lankasaw duur ma le'e. Ha koob markaad isu timaadid waxaad ku soo koobtaa tusaale ahaan shaqo nin yaqaan ma dhibto. Marka ya shaqadu nin darawal ah gaariga haddii loo keeno furihiisaa loo dhiibaya, horuu ka dhaqaajinaya, waa darawal moogta. Anaa daasay xisaabta kuma jirto. Marka warkan murtidan iyo mahmahdan waxaan kusoo koobaynaa tan: shaqo nin yaqaan ma dhibto. Eedeedan mahadsantiin meelisin oo gudahan TV warteerka Arlaadiyo magmaag doontee mayliletaa saadi sedelan kiyo wayti langa magaarjee fade. Saadi sede qofood kii wayti lankoyo kumid ee magaarjee fade. Saadoo leyo fadhiida lakiyo la fade hoobe lakiyo inta laha gobada sede qofoo saado hirigleysayaan dafleysayaan, laakiin waa kii waayeenba langa magaarshe fadaha imadon ya langa magaarshe fade. Haddii aan u rogo dhinaca maxaada, neefka lo'da ah markuu jiilaalka iyo galo waa la kiciyaa, laakiin sac saddex nin oo 20 jira oo xoog leh neef lo'ah ay kicin waayeen, intay qabtaan ay kicin waayeen, mid ka mid ah haraggeedii iyo hilibkeedii raba. Marka waa isla garanaan malaynaya sadilan saadoo kii wayti kuwa magaasho fade. Sac saddex nin kicin weysay ama qaadi weysay, mid baa haraggeedii iyo hilibkeedii raba oo wax ku jira. Tusaale marka iska soo duub, saddexdii nin ee sac u kicin waayeen oo nin haraggeedii hilibkeedii sugayey, sadiidii lansaadii kii waaytay ko magaarshe fadaay. Isku soo duub marka maxaan ku fasiri karnaa tusaale ahaan?
Saddex nin haddii shaqa loo diro oy siday tahay u qaban waayaan, mid baa hagardaamo wada. Sedilan hooba shaqadan isla dira oo hooli lan diri sidii aton qobda waayaan, koowaad la gooyo weda oo shaqada inin qobsanna fadahay. Saddex nin haddii shaqa loo diro oo mid ka mida uu qaban waayo oo shaqadii say tahay loo qaban waayo, mid baa hagardaamo wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaad naga daawanaysaan waa TV Warteelka Arlaadi. Waxaa noo socda weli maahmaahooyinkii murti iyo maahmaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Meesheenaan ka sii wadaynaa murtida saddexaad. Waxayna leedahay lan welba, qeyb saddexaad mayna letaa: lan welba geedagii us abuurdi ya maraajay gurde. Lamba geedagii abuurdi ya maraajay gurde. Misge lanki abuurda misgeediisa goosade. Geley lanki abuura geleytiis lay goosade. Amba lanki abuurda imbaajay lay goosade. Qasab lanki abuursada qasabjay lay. Lamba geedagii abuurdo maraajay gurde. Haddaan dhinaca kale u rognana, nin walba geedkii uu beerto ayuu mirihiisii guranayaa. Ya, ninka inta timir abuurto tiitiin uma soo baxayo. Nin tiitiin abuurtayna timir ma sugaayo. Ninka liin hadduu abuurtana muus ma sugaye, liintiisi unbuu guranayaa. Marka nin walba geedka uu beerto ayuu mirihiisii guranayaa. Lan walba geedagii abuurdo maraajay gurde. Eed eedag mahadsantiin. Tusaale markun, lamba geedagii abuurdo maraajay gurde. Tusaale ahaan maytamadun, nin kasta wixii uu beerto ayuu mirahoodii guranayaa. Nin kasta wixii uu beerto ayuu mirahoodii guranayaa. Lan walba walaa USA abuurdo maraaj oo gurde. Eed eedag mahadsantiin. Meelna guuraysan TV Warteelka Arlaadiyo. Haye, iibta afaraad may kaleeta? Go'aan la deeri guulis. Go'aan la deeri guulis ma eta? Go'aan baa la deeri, go'aan la deeri guulis ma eta? Fuliyow. Go'aan la deeri guulis magmaagduma may kaleeta? Go'aan la deeri guulis fuliyow madun. Akhyaara niskoyti, odayaal, dhalinyaro, bilaan walba haadeen wala niskoy, go'aan baa la qaaday si isa weelnanga la eri. Walaa ilaka taladi guuliyo ma eta? Ma eta guuliyo? Ini la qobduu madun. Wali go'aan laka deeri hooba la fuli, taleedaasay guulaysati. Ya hiraabtun baneen beer ha abuurneen, beerti hibeloy bisagle, beerti bisaglahayti ha abuurneen laka taladi. Malan bane beerti mal ha abuurna. Go'aankii oo kula deeri kalaamu leel maa yasir fi nahaara nagday. Kalaamkii go'aankii oo kula deeri ma fulna. Laakiin hooba uu ka leer barya hiraaban bisaglaha abuurneen leera oo waan intii lambaha laha abuuro, go'aankii la deeri guulisa furtay. Go'aan la deeri guulis meerta fuliyow madun oo macnaha ini la fuliyo. Haddii aan dhinac maxaad u eegno, maxaa tidhi aan ku idinku fasiro, go'aan kasta oo la gaaro guushiisi maxay tahay? Fulin waay. Go'aan la deeri guulis fuliyow. Go'aan kasta oo la gaaro guushiisii in la fuliyo waayo. Berri waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan samaynaa layidhi. Markabkan dekeda taagan berri aan ka soo dejino 10 baabuur oo raashinka, 10 gaari ha la soo raraa layidhi. Lamaba aadin dekedii, baabuurtiin lama aadin. Go'aankii la gaaray muxuu noqday? Hal bacad lagu lisay waay. Laakiin 10kii gaari la kacay, dekedaa la geeyey, waa la soo raray. Go'aankii xalay la gaaray guushii waa la gaaray. Maxay tahay? Fulin waay. Marka go'aan la gaaray guushiisii waa fulin. Go'aan la deeri guulis fuliyow. Tusaale ahaan marka labaduba, labada af maa iyo maxaa, tusaale maxaan u soo qaadan karnaa? Waxaan u soo qaadanaynaa shaqo nin yaqaan ma dhibto. Marka fiiriya, haa, shaqo guusheedu dhehaa tii hore waa shaqo guusheedii waa fulin. Shaqo guuliye wabadow madun. Shaqo kasto adaka jarta saka ku guulaysadaasa. Ya dharkoba tolaasa, dirackoba too dhafadaasa, amba shaarkoba too dhafadaasa. Shaatugun tolmaanshay guule ada deerasa meeta. Markada shaarkii dhammayto feerayto la laabta guulaysati. Dirackoba tolaasa, dhaq qoorta goyti garboje dhac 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 tolli guulaysati. Shaqo kasta guuliye fuliyow. Go'aan kasta guushiisii waa fulin. Eed eedan mahadsantiin. Meelinoo dareersan TV Warteelka Arlaadi. Anoo Abdilaahi Xajaasiin la dareer yahay. Abwaan qaranhaasiin la dareer yahay. Maahmaahda shanaad ama murtida shanaad ama magmaagda shanaad ama murtida shanaad maysan leeta madun? May letaa: geedo geedaga anka dhirir badan shimbirta haarshe wa fuulo. Geedo geedaga anka dheer shimbirta haarshe amba heeda haarshe wa fuulo. Macnaha shimbirtun haka hakawtun i walaan hamiinkii i buubahayan Geedgagaabku geedba geedaa indheera eleentis koraayan madun ka haarayan geedo geedaa indheer shimbirta haarshe wa fuulo. Dadkana lanki inka fayla dadka hantisa fuulan. Hebelow saleya, hebelow saleya, hebelow saleya lan lugura hoobaad aragda usu dadkan fayla. Sidii bilan lahamada hoobaad aragda usu dadkan fayla. Geedo geedka indheer heedi shimbiro kale haarsheya fuulan, dadkana lankanka fayla hanta dadka fuulan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Murtidan waxay ku leedahay geedaha geedka ugu dheer waxaa saaran xaarka shimbirtaa saaran, waayo meeshay ku hoyataa. Geedahan gaagaaban ma fuusho shimbirta, geedahan gaagaaban shimbirtu ma fuusho. Shimbirtu habeenkii waxay ku hoyataa geedaha midba midku dheer yahay bay ku hoyataa. Marka geedaha geedka ugu dherarka badan shimbirta xaarkeedaa laga helaa. Day bal muxuu dhimay? Geedahoo dhan buu ka dheer yahay, waa geedkan quruxda badan. Shimbirtii ha ku hayto waa ku xaaraysaa. Geedaha geedka ugu dheer waxaa laga helaa shimbirta xaarkeedii. Dadkana ninka ugu wanaagsan waxaa saaran dadka kale xantoodii. Hebel baa saasa, hebelaaya saasa, kidhiish kidhiish, xanta dadkaa saaran. Marka ha diidin adigu. Marka geedaha geedka ugu qurux badan ee ugu dhirar badan shimbiraa ku hoyata, xaarka shimbirtaa saaran. Haddaba dib u fiiri, dadkana ninka ugu wanaagsan dadka kale xantiisaa saaran. Waa la xamanaya, hebel waa kan, hebel waa kan. Ogow marka ninka ugu fiican baa tahay. Mar haddii lagu xamanayo ninka ugu fiican baa tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Geedo geedaaganka dheer shimbirta haarsiga fuula, dadkana lankanka fayla hanta dadka kale fuulan. Meelna ugusan TV warteer karlaadi anuu Cabdullahi Xaaji Xasan Dareer yahay. Inti barnaamijkan kole mid ay ku kulmaana, eed iyo aad mahadsantiin. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ka kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Eedaan faylatiin jawaabna sheena.